Asalaamu calaykum. Aad baan idin salaamaya dhammaantiinba. Salaan aad iyo aad u qurux badan oo kaliya laaba ayaan idin salaamayaa oo kasoo goday yacnii wadnaha, nafta, hawada, beriga soo martay, soo duushay, dhulka hoostiisa soo martay, korkiisa soo martay, meel walba soo martay. Oo Soomaaliya waxaan weydiiyey, cudurka la yidhaahdo waalida, ma waxa u aragtaan wax laysku bully gareeyo oo laysku caayo, mise waxa u aragtaan inuu yahay cudur Ilaahay ama xanuun Ilaahay keenay inuu yahay waa u aragtaan? Yaa waayo badankiinu waxaan doonayaa inaan ka wacyigeliyo. Badankiinu waxa comment-ka isugu soo qortaan qof walba shiikhu wuu waalan yahay, inanti way waalan tahay, ilmi yaraa wuu waalan yahay, islaanta way waalan tahay, gabadha way waalan tahay, cid walba waxa lagu leeyahay wuu waalan yahay. Marka ma bully baa miyaa laysku caayaa, mise waa xanuun Ilaahay keenay weyaan? Xanuun Ilaahay keenay ma galo caay ma galo. Marka eeg, waxaan doonayaa inaan idinka waaniyo wax walba oo isha iyo baalkaa ka qaadaanba inaad tirahdaan qof walba wuu waalan yahay, wuu waalan yahay, wuu waalan yahay. Yacnii waa wax laga fiican yahay. Waaliduna maaha wax laysku caayo oo erey caygala maaha. Waa cudur Ilaahay keeno, waa xanuun Ilaahay keeno, Ilaahay bixiyo. Wax laysku caayo maaha. Adigaagan qoraya ee farahaaga ku qoraya ayaa Ilaahay sakikaa u qorayo, adiga miirkaaga kaa qaadi karaa. Ma fahanteen? Markaa Soomaalidu badankooda backgroundkoodii waxay u haysteen xanuunka waalida layada cay bay u haysteen. Waddankii baan tegey. Waddankii markaan tegay baan waxaan arkay dadkii waalwaalnaa ee u baahnaa in loo gargaaro, ee u baahnaa in loo naxariisto, ee u baahnaa in la ilaaliyo, ee u baahnaa in mataqaanaa iyaga attention gooniya la siiyo ayaa waxaan arkay oo la eryanayo, dhagax lagu eryanayo, oo la caayayo, oo laleeyahay wuu waalan yahay. Xaggaa lagu arkay qof xanuunsanaya oo Ilaahay ka qaaday xiskiisii ka qaaday oo dhagax iyo budhinta la qaatay lagu? Markaas waxaan arkay qofkii waalnaa oo dhagax lagu eryanayo, oo bur lagu eryanayo, oo lasii caayayo, oo xumaan lagu samaynayo, oo yacnii jiif iyo joogba loo diiday. Haddaba qofkii Ilaahay miirkiisa ka qaaday, Ilaahay xiskiisa ka qaaday, oo baahnaa in loo naxariisto, oo u baahnaa in la taryeelo, oo u baahnaa in mataqaanaa weji wanaagsan la tuso, oo u baahnaa in miyirkiisa yacnii loo dejiyo. Markaad aragtid qof Ilaahay xiskiisa ka qaaday, waxaa kugu soo dhacaysa yacnii naxariis inaad mataqaanaa qofka tustid, inaad qofka u naxdid, inaad ogaatid qofkan in Ilaahay uu xiskiisa ka qaaday. Laakiin innagu waxaynu naqaanaa qofka waa cay baynu naqaanaa, yaa laysku bully gareeya naqaanaa, hilarious wax laysku caayo. Waxaad arkaysa qof caadiya oo miyir qaba halkaasoo fadhi hadlaya, lagu leeyahay wuu waalay lagu leeyahay. It's so sad, wallahi billahi. So kelmaddan waalida la yidhahdaa, it's not funny. Wax laysku caayo maaha, bullyna maaha, laakiin waa xanuun Ilaahay keeno. Ilaahay hadduu kugu keeno, Ilaahay xiskaaga kaa qaado. Markaasaa layska qosqoslaya, markaasaa wax walba waxa loo arkaya funny baa loo arkaya. Markaasaa mataqaanaa qaar kale waxaad arkaysaa qofkan qofka bully garanaya iskaga sii qosqoslaya oo funny u arkaya. Qof kale waxaad arkaysaa wallaba dhacsan uu soo qoraya, "Wallaahi meel baad kaga soo hadhay, wallaahi bilaahi anigu beri horaan sheegayna waalan tahay, anigu beri horaan sheegay inuu waalan yahay maryaha dhigtay, anigu beri horaan sheegay inuu waalan yahay maryaha dhigtay." So funny, wallaahi bilaahi tallaahi. Iyo adigu ma sheegi kartid qofka waalan, laakiin Ilaahay weyna waaxidkeena abuurtay yaa ayaa dadka xiska ka qaaday. Ilaahay baa dadka waala, aduu dadka ma waashid. Marka waxaan leeyahay Soomaaliya, barta waxaa laysku caayo, laysku bully gareeyo iyo waxaan laysku bully gareeyo. So shame on you. Anigu adinkaan idin qajirsana wala qof walba oo qof bilaadan usoo qoro wuu waalan yahay, I just dib baan u eega, yacni I feel sorry for you. You don't know wax laysku bully gareeyo, wax laysku caayo ma garanaysid. Marka waxaan leeyahay kala barta yacni wax laysku bully gareeyo iyo waxa aan laysku bully garaynin, waxa cayda gala iyo waxa aan cayda gelin. Marka ugu horeysa kala barta. Waalina cay ma gasho, maaha cay, waa xanuun Ilaahay keenay. Ilaahay baa keenay. Qofkii Ilaahay uu keenay xanuunkaasi waalana Ilaahay xiskiisa ka qaaday. Yacni waaba layska gartaa, waa layska ogi. Waa qofka maryaha dhigtay dariiqa mare ee xiskiisa uu ka tegay, wax alaale wuxuu samaynayaa aan kala garanayne. Yacni waan iska garanaynaa qofka waalan Ilaahay xiskiisa ka qaada. Waddamadan aynu joognana qof waalan dee markuu dhakhtarku arko oo baadho, baaritaan lagu sameeyo ayaaba mataqaanaa dhakhtaradu iyagoo ay u taliyaan, iyagu mataqaanaa ay dawooyin siiyaan, iyagoo ay u naxariisaan. Waayo dadka waddanka jooga waa dad aad aad iyo gaaladu aad iyo aad bay nooga naxariis badan tahay haddaynu inagu nahay Islaam. Haddaynu nahay way naga naxariis badan tahay, 100% way naga naxariis badan tahay. Waayo iyagu qofku haddii Ilaahay xanuun ku keeno, xiskiisa Ilaahay ka qaaday, 100%.
Marka qof bay arkayaan hadlaya, qof bay hadlayaan, mataqaanaa, wax u soo jeedinaya, qof bay arkayaan la talinaya, qof bay arkayaan se waxay ku leeyihin, mataqaanaa, wuu waalan yahay, maryuhu dhigtay, oro dawooyin qaseeya, heerkooda qabta, ku taliya, caynkan sameeya, kan sameeya, kan sameeya, b b b b, caynkan ku sameeya, wuu waalan yahay. Waali isna wallaahi bilaahi, Soomaaliya cawaanimo waxa idinka gaadhay waa ummaddiina dhan ama bulshadiina dhan ee intaa leeg ee ka dhigatay xanuun Ilaahay keeno, ka dhigatay bully, cay ka dhigatay ayaa timi. Markaa anigu sometimes wagataidinga waxaan dadka muquusbaa maxay yihiin? Waayo qof Ilaahay xiskiisii ka qaaday dee cayba ma galo, bullyba ma galo. Kelmadda la yidhahdo waali ma gashaba meesha in lasoo dhigaba. No way, no way, no way. Even haddaad dareentid qofku inuu waalan yahay, yaa maba odhan kar waali. Waali kelmadda la yidhaahdo, yaa hadda waaba waali kelmadda la yidhaahdo meesha maba soo gashaba. No way, meesha maba soo gashaba. Qof aad iskaa u doonaysid inaad iskaa u caydid, yaa waali inaad meesha soo dhigatay, waali aad istiraadid ku cay ama ku bully garee, ma soo gasho meesha waaliga. Waayo waali cayba maaha, waali cayba maaha. Qofka Ilaahay baa xiskiisa ka qaaday, qofka Ilaahay baa xiskiisa ka qaaday. Qofka Ilaahay xiskiisa ka qaado cayba ma galo. Oo lagaba yaabo qofkan aad ku leedahay waaliya inaan waalayn, qof caadi oo miyir qabo iyo adoo kale oo asaga hadduu doono 100% kaa maskax badan oo kaa caqli badan oo kaa karti badan oo aad gaadhi weyday, aad is leedahay bal hadda waali la tiigso, wax tirada wuu waalan yahay. Laakiinse anigu dadka waalwaalan baanba u doodaya maanta. Dadka Ilaahay xiskooda ka qaaday waalwaalan baan u doodaya, caadi u waalan dee Ilaahay xiskooda ka qaaday. Yaa waalida Ilaahay baa u keenay, adigu umaad keenin, bullyna ma gasho. Waxaa dhacaysaa maanta laydhaada iyo aadu macaan baa dhacaysaa. Marka maanta meesha waxay soo geliyey, waxa meesha soo geliyey maanta Soomaalidu siday ugu haysato waalida wax laysku hayo siday ugu haysato. Aniga dadka Ilaahay xiskooda ka qaaday walwaalan ayaan I feel sorry for them, wallahi billaahi tallahi. Maanta waxay soo geliyey, waxaad arkaysaa qof Ilaahay xiskiisii ka qaaday oo waalan oo dhagax lagu eryanayo, bur lagu eryanayo, la dilayo oo aan loo naxariisanayn, ya isagoo qaawan oo dhar lah oo cagaagan oo aan kabasidanin, yacnii weliba dhagax iyo budh lala sii dhacayo, la eryanayo, lagu waalan yahay. Su isagu soo iibsaday, intuu meel istaagay, dukaantuu istaagay, soo iibsaduu yidhi aniga waalidaysi anaa iibsanayay. Ma fahanteen? Bilaa naxariisnimada heerkaa idinka gaadhay ayaa barihii bulshada maanta lasoo fadhiisatay, iyadoo oo 22nd centuryga la gelayo weliba ayaa lasoo fadhiisatay barihii bulshada. Markaasaa waxaa leedihin meel walba waxa lasoo taagantihin waa waalan yahay, waa waalan. Marka waxaa arkaysaan qof Ilaahay xisiisii ka qaaday oo Ilaahay mataqaanaa waalay, Ilaahay caafimaad buu waayey, oo cagala oo kabala oo qaawan oo aad u jeedidba qofkaasi in mataqaanaa qof yacnii dee Ilaahay xiskiisa ka qaaday uu yahay. Adiga markaa maxaa lagugu yidhi? Ilaahay adiga wuu kugu eegaya. Haddaba hadda what kind of human being aad adigu noqotid ayuu Ilaahay adiga kugu eegaya. Laakiin Soomaalida mataqaanaa damiir xumo, caqli xumo, arxan darro heeray ka gaadhay waxay noqotay inay qofka Ilaahay xiskiisii ka qaaday ay dilitaan iyo cadowtinimo, arxan darro ay ugu sii daraan, inay eryadaan, inay dhagax la dhacaan, inay dhiig ka keenaan, inuu ka hadhsan waayo, inuu ka fadhiisan waayo, inuu meeshuu fadhiistaba ay ugu tagaan, inay ku yidhahdaan meeshuu fadhiistaba waa kan ninkii waalna, yaa hebel waa lay u bixiyaan. Arxandarrada ma fiicna, Ilaahayna dadka uguma naxariisto. Yacni ma fahanteen? In laysku naxariisto waa qodob meesha yaalla. Aad iyo aad bay u fiican tahay haddii Ilaahay human being kaa dhigay oo Ilaahay caafimaad ku siiyey oo Ilaahay qurux ku siiyey oo Ilaahay ku abuuro dunidan kuu keenay. Yacni reasonka dunidan lagu keenay you have to understand maxay tahay. Yacni qofka bini'aadanka ahi Ilaahay nimcooyinkiisa faraha badan ee nimco ka mida haddii Ilaahay ugu deeqo, Ilaahay ka qaaday meerkiisii, macnaheedu maaha inaad adigu joke ka dhigatid, inaad ciyaar ka dhigatid, inaad ku qosashid, inaad yacni second gudihii qofkaas intuu kacu caafimaadkiisa ku heli karaa, kici karaa, kaa sarray karaa adig. Ma fahanta? Ilaahay waxba kuma aha, laakiin adiga waxay kugu tahay ay xumaan eryasho inaad ku digatid. Kelmaddii waali la odhan jirayna inaad kaba dhigateenba, yacni wax laysku bully garay, side bullying, wax laysku bully garay. Qofka dhan oo xiskiisa qabo oo caafimaad qabo halkaas soo fadhiya ayaa lagu leeyahay waalan yahay. Soomaalida waxaan kula yaaba taqaana Arkaya iyadu choicekeeda choose garaysatay inay balwad yeelato, inay mataqaanaa nolosheeda da'wey inay u noolaato ay choose garaysatay, inay khamri cabto, inay waxyaabo cabto oo lagu caayayo, la leeyahay way waalan tahay, waa naag waalan. Way waalan, iyada choose garaysatay. Waxaana cabto meel qabta dukaan intay tagtay soo iibsatay.